Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalamu calaa rasuuliillah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Maantay waa maalin taariikhiya. Waxaa meel maray oo golaha shacabka uu ansixiyey sharcigii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo la soo geliyey waqti aad u fara badan, haddii aa laheeday hay-adda iyo sharci yaqaanadii ka soo shaqeeyey sharcigan iyo guddiga amniga arrimaha gudaha iyo guud ahaan golaha iyo guddoonka golaha shacabka. Waxaan rajaynayaa in sharcigan uu aqalka sarena maro, madaxweynuhuna uu saxiixo, sidaasna uu ku dhaqan galo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu hambalyeeyo guud ahaan xubnaha iyo saraakiisha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, ugana mahad celiyo shaqadii wanaagsaneed iyo uu soo geliyey sharcigan agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Annagana maadaama hay-addan ay tahay hay-ad aan waqti badan soo gelinay, inay maanta annagoo sharci yaqaana sharciga sharci dejinta ah inaanu ka shaqayno oo meel mara annagoo xildhibaano ah, waxay noo tahay aniga inta igala tirsan golaha shacabka ee ka yimid guud ahaan ciidamada qaranka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda, waxay noo tahay farxad gaara. Waxaan rajaynayaa inuu dhaqan galo. Intaa kadib, hay-addan iyo guud ahaan ciidamada qarankaba waxaan uga mahad celinayaa dagaalka ay kula jiraan kooxaha khawaariijta oo guud ahaan dalka ka socdo, gaar ahaan deegaanada isteedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaan rajaynayaa dagaalku hadda wuxuu galay gaaba hadda ku jiro in gaabka laga bixiyo oo lasii dardargeliyo ayaan rajaynayaa. Waxaan leeyahay dagaalka socda ha lagu dabaqo daruufaha iyo dhibaatooyinka ku xeeran dadka shacabka ee degan deegaanada dagaalku ka socdo. Nimankaas sidaa la socotaan waxay barakiciyeen dadkii. Dadka ay barakiciyeen oo iyaguna ay daba kaceen ayaan rajaynaynaa in dowladdu qorshaheeda ay ku darato in dadka shacabka ay dhibaataynayaan nimankan ay deegaanada ka qaxiyeen in la daba kaco oo laga soo reebo dadka shacabka. Waxaan rajaynayaa in maalmaha soo socdo uu soo afjarmo dagaalkan gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo Hirsha, meesha la yidhaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo Shabeellada Dhexe inta badan laga dhammaystiray, Mudugna uu gebageba yahay, Galgaduudna uu gebageba yahay. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inuu soo afjarmo dagaalkan Ilaahay idinkiis. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalkiina iyo sida aad ugu dadaalaysaan, uguna shaqaynaysaan, uguna dhimanaysaan, uguna dhaawacmaysaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxda qarankana waa ku mahadsan tahay inay dagaal hadday ahaa lahayd madaxweynaha jamhuuriyadda iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo iyaguna muddo sanad ku dhow dagaal ku jira. Waxaan rajaynayaa isteedyada kale ee dalka, marka laga reebo isteedka Galmudug iyo Hirshabeelle, isteedyada kalena waxaan rajaynaynaa inay dagaalka galaan oo ay dagaalkaanu soo afjarmo sidii guud ahaan dalka oo dhan nimankan looga cirib tiri lahay. Asalamu calaykum raxmatullahi barakatu.